Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo badan salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo kala joogtaan, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda. Qof kastooba xilligay kuu tahay iyo wakhtigay kuu tahayba Allah ha ku sharfo, Allahna ha ku karaameeyo. Xilligay kuu tahayba waan kugu salaamaya, cisi iyo sharafna ku noolow. Caawa waxaan ka hadlayaa arrin yaroo muhiima. Dadkii la odhan jiray reer Somaliland waxaynu maanta u badanay isbedel doon. Haddaba isbedel doono reer kastooba adigu waad hadli. Anigu waxaan ka hadlaya anigoo isbedel doona, mowqifkii beesha Arab isbedel doonkan ku hadlaya. Annagu reerkayga Arab la yidhaahdaa khiyaamana ma naqaano, wacadkana kama baxno, beentana ma naqaano. Caawa xaflad weyn baa socotay. Waxaa beesha Guurane, Samane iyo Sheekh Ismaan. Habeenka Jimcahana waa beesha Subal Celi. Waxaa xafladaha inooga horreeyay beesha Haashin, beesha Muuse Abakor oo ah Maxaad Fanax, Afyare, Geelqonof, Cabdalla Muuse. Waxaasoo dhan weyne way wada dhaceen. Annagu ma naqaano, caawa xaqiiq baan ka hadlayaa, annagu cajabin ma naqaano. Ana caawa afka Arab, beesha Arab la odhan jiray waa isbedel doon. Ama Muuse ha maqlo ama nimankii xilka hayay ee reerahoodu ka tegeena cidlada taaganay qaawiyeen ha hadlaan. Mid aan xil hayn oo aan reerkoodu ka tegin oo la qaawin ma jiro. Beenna Muuse u sheegaa, adeer tolkiin weydi ka tegey ayaan kuwaana iyaga leeyahay. Waxaan leeyahay ta kalena, annaga reerkayga Arab wallaahi bilaahi tallaahi munaafiqiinta ma naqaano, mana naqaano wacad jebin. Waxaan leeyahay annagu reerkayga Arab la yidhaahdaa, anigoo magacoodii ku hadlaya, Arab waa isbedel doon. Reeraha reer Somaliland ee munaafiqadaha yaqaana ee khiyaamooyinka yaqaana, idinkaa idiin taallaa, ubadkiina dambarsan doonta haddaa cid khiyaamaysa. Annagu haddaanu beesha Arab nahay, Arab waa isbedel doon. Waxaanu nahay reer xaggaa wacad ka leh, weligay wacad maanaan jebin. Beri baa lagu yihi Arabku maxay dagaalada ugu guulaystaano? Waxaa la Arabka waa lala dadun baa nala heshiiyo, kitaab quraan un bay noo maraan, waa Soomaalidii hore. Dabeedna Arabku saas bay ga wada guulaystaan. Reer kasta oo naga badanba dhaar beenoon buu noo mari jiro, waanu ka guulaysanaa. Reer wacadla baanu nahay. Waxaan idiin sheegayaa inta isbedel doonka ahow, wacadna yeesha, mowqifna yeesha. Haddii kale maalin kasta waxaad ku tidhahdaa inan baa iga jartay calaamadii laygu xidhay. Ooyadaa hooyo ma caayi karna, laakiin waxaanu dhahaba garan mayno. Rag waaweyn baa soo gutay, heblaayaa iga jaraysa calaamadda. Bal waxay noogu sheekeynayaan eega dadka qaar. Waxaan idin sheegaa maanta golaha wakiilada Somaliland waa isbedel doon. Gobolkay u arkaan isbedel doon ayay u codayn doonaan inuu gobolnimo dhaba yahay. Nin kastooba taa ku biyacab. Reer Gabiilo ama calaamad iska jara ama dumar ha idinka jarjaraan wasaaradaha u shaqeeya, idinka idiin taalla. Waxaad sii dhigatoon baa ku yaalla. Annaga laakiin qoladeeda Arab annagu wacad baan leenahay. Sidaa Cabdiraxmaan aanu wacadka ula qaaday inaan isbedel doon nahay baa naga dhaba. Codka madaxweynahana qof aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ahayn naga qaadi maayo. Ha nagu mashquulina, cidayna ha nagu mashquulin. Soomaaliduna waxaad tidhaahnaa macalcuna soo bixi doonaa. Annagu reerkayga Arab la ydhaha inaan munaafiqiin nahay iyo in kalena markaasaa la ogaan doonaa. Beelo badanna waa la kala ogaan doonaa. Laakiin annagu waxaanu isku naqaanaa reer wacadkay galaan qaata fuliya, waanuna fulinaynaa. Itaal meeluu naga dhigo Cabdiraxmaan Ciro waa ku dul imanaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka. Caawana dee halkaas naradii baa maraysay, baashu way isdhaaftay. Nimankii Celi Arab reer u hadhay ma jiro. Doorkii u horreysay waxaa galay xisbiga Waddani. Waxaa soo galay Maxaad Fanax, Afyare, Geedqonof iyo Cabdalle Muuse. Waxaa ku xigay Axmed Cabdalle, reer Aadan, reer Cali Saleebaan, Muuse Cumar. Caawana waxaa ku xiga Axmed Yuusuf, Xuseen Samane, maxaa ku reer Maxamuud, reer Cumar, reer Xaad, Cabdidhagayar, Cali Dhaad, maxaan ku dhahdaa, reer Faahiye, Qoob Weyn. Intaasoo dhanna caawa gashay. Maxaa kale may caawa la galay? Guulane, reer Xirsi, reer Xirdiid, Xasan Guulane, reer Cabdiraxmaan, wuxuuba iyaguna caaway galeen. Sheekh Ismaan, wuxuuba iyaga caaway wada galeen. Habeen dambana waa waxa weeyaan Maxamed Subeer, Ismaaciil Subeer iyo Xaamid Subeer, oo reer kastaana 10 reer yahay, iyana habeen dambe, habeen saddexaadkay dhaqaaqaya, jamcaha habeenku soo gelaya. Annagu calanna ma jarayno. Inamadayada Carabna calanka ay Waddani ay xidhan yihiin hablo wasaaradaha u shaqeeyaa kama jarayaan, xaaraan bay naga tahay. Annagu sidaa aanu ballanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ula galnay baanu ku dullimanaynaa. Mataankayga caashaqa alle, edadii waa tan edadii Khadiija, Khadiija Ismaaciil. Waxaan wada ahayn Waddani, waxaan wada ahayn UCID. UCID baan ujeedaa. Waxaa guddoomiye ku-xigeenadeedii UCID soo maray bay ka mid ahayd Khadiija Ismaaciil, Khadiija Ismaaciil Boondare. Waxaan filayaa talow Ceergaabo wafdigii horreeyay maxaan tahay 2005-tii ayaanu wada tagnay edo Khadiija Ismaaciil, annagoo xilligaa u cida Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo Khadiija, waxaba waanu wada soconay. Soo dee sidaa ma ahayn? 2005-tii baanu tagnay Ceergaabo. Markaasaa weliba iyagu wafdigu Ceergaabo ka soo noqdee, aniga waxaa ii sii dirnay meesha la idhahdo Baran oo qoladaa Warsangeliyo raayiya ayaa aniga nin Cabdikuus la yidhahdo, iminka Maraykan buu joogaa baan filayaa. Dib iguma ninkaas berigaasa bay igu dambeysay. Labadeeda waxaa naloo diray meesha la idhaahdo Dhahar. Dhahar maxaan soo dagaalama? Wallaahi bilaahi iyo tallaabata Khadiij waa runteed watahaa soo qoraysa. Odaygu dee waa soo dagaalamay. Odaygu yaraan buu kusoo dagaalamay. War yaraana kuma soo dagaalamay, waan gobso waaweynaaye. Markaa inaad waxa weeye annagu wacad baanu nahay reerkayga Arab. Caawa waxaan qof kastoo isbedel doona ballan u qaadaya nin Carabi ballantu galay inaanu ka baxayn. Annaga wacad Ilaahay hana qabto haddaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u codaynin. Ballankaygu annaga waa kaa. Annagu ma nihin reeraha dhaqanka kale ku isticmaala, ka cun iyo ka coday waxaan isticmaalaa. Weliyi bilay naga tahay. Xaggaa reer nadiifaanu ka nahay, reer mabdala baanu ka nahay. Arab go-aan baad ugu imanaysaa. Marka annaga ballankaygu waa sidaas. Caawa waad arkayseen dee suldaanadaydii iyo ugaaskayagii iyo looma kala hadhin.
Wasata Nimca Fudcadan caawa kee soo heshay. Looma kala hadhin xafladda habeenka Jimcahana ayaga looma kala hadhayo. Annaga Arab waa israacay. Xalay keli baan duubay, waxaa reer weliba Ibraahim leh. Ibraahimkan baas ma yaqaano. Dadun baa igu lahaa mid Ibraahim laa guroodaa baa jiro, asumaan ku reer weliba Ibraahim leh. Annaga afar baanu leenahay. Afartayada Ibraahinada ana reer weliba Ibraahim buu leeyahay. Kuwa ha ku mashquulina, laakiin annaga mabda iyaga iyo Carab marka laga hadlayo, sida aanu wacadka Ilaahay ku qaadanay baan Cusho ugu codaynana. Bal oday kasta oo reer Sheekh Isxaaqana iyo waraysta reerka Carab la yidhaahdaa, mabda ay qaataan weligood ma furaan. Isagoo Naasir, maasha Allah, ciidamadii horna soo wada helna caawa. Marka inaad waxa weeye, waxaan leeyahay annaga mabdaasi waa naga go-an yahay. Anigoo caawa afka Arab ee isbedel doonka ku hadlaya, annaga go-aankaygu waa sidaan ku soo qaadanay. Suldaan, ugaas, mid walba waanu wada hadlaynaa. Mid walba go-aankaygu waa sida aan idiin sheegay. Ninka isagu u cajabinaya, ninka been qaadanaya, isaga u taallaa. Annaga mabda'aygu haddaanu argna waa kaa, waana arki doontaa. Aadna waan idin salaam.